Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaalada ugu saameynta badan ama loogu hadalhaynta badan yahay, ugu naxdinta badan ee bulshada dhexdeeda. Waxaasaa ka raacay marka gabadhuuse, laakiin waxay muujisay karti dheeri ah iyo kalsooni ay ninkeeda ku qabto iyo geesinimay muujisay iyo inay ayadu rabto waxa dhan inay hal mar ogaato. Indhahay shidatay. Ma ka fakirtay haweeneyda tan ama gabadha tan in ay uur leedahay? Mar waa aragnay iyadoo dharbaaxday Cadnaan, mar kale waxaan aragnay Liil Catoo dharbaaxay Cadnaan. Mid rasmiyuu ahaa, waa calool ka soo dhac buu yiri. Macnaha naxdin way dhaaftay, naxdiyaal bay maraysaa. Ma naftiisuu difaacaa mase xaaskiisuu difaacaa? Ma ninkaanu waxuu sheegaa mase xaaskiisu waxuu sheegaa? Waa wareer. Cabsigelinta noocaana sharcigu waa diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo falanqeyntan yar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal ama video aan YouTube-ka iyo meelaha kale baraha bulshada warbaahinta shacabka aan ku arkay, intiina badanna laga yaabaa inaad aragteen. Muuqaalkaas oo loo bixiyey prank wey, laakiin waa calool ka soo dhac iyo beer xanuun baa ku tilmaama anugu. Muuqaalkaasi waxaa lagu sameeyey lamaano, wiil lagu magacaabo Licaato iyo xaaskiisa oo yaan dhoweytaba is aroosayba ayaa lagu sameeyey. Waxaana ku sameeyey yar kaloo asagana YouTuber oo lagu magacaabo Cadnaan Model, YouTube-kiisa sidaa ugu qoranta. Prank waa la sameeyaa, sax. Sababta kaan uga hadlaya waa maxay? Waa isweydiin meesha ku jirta. Dhowr qodob sabab ayay u yihiin inaan ka hadlo. Horta anigu muuqaalkaasi waxaan daawaday saacadihii ugu horreeyey ama saacaddii ugu horreysay baan dhehe ee YouTube-ka lasoo dhigay. Anoo YouTube-ka iska dhex wareegayo, iska dhex manoosaya ayaan bar arkay, waaba furayba. Fuduushu waa iska badanta moogta, waxyaalaha qaar iska ogow, ogaan la-aantoodana kuma dhibayso, haddaad ogaatidna yacni kuma dhibayso. Sidoo kale waa fiiriyey, waa ka naxay. Marka saa uga naxdeen markaasi iguma soo dhicin inaan kelmad ka dhaho. Habeenkaan daawaday, maalintii duhurkii goor ahayd bay igu soo dhacday, yacni dhaqamo iyo calaamado aan halkaa ku arkay dartood. Prankigaas wuxuu ku bilaabmay labadan lamaane waxaa gurigiisa ku martiqaaday Cadnaan yarka lagu magacaabo. Kadibna muuqaal bay duubayaan. Hortooda waxaa yaala taleefon ay muuqaalka ku duubayaan, laakiin korkaa waxaa ku qarsoon, kuwan aysan ogeyn sida muuqata, camero. Sheekadu wax yar markaysaa ugu bilbilaabatay, waxaa soo galay rag askar iska dhigaya ama askar weeg. Kadib ay carrada qasayaan lamaanihii. Marka naxdin iyo fajicisaa ku beerantay ilaa ay haweeneydii ama xaaska Liicaate ay dhulka ku dhacday oo ay suuxday. Afxumada iyo dhaqamada meesha ka dhacayna iyagana waa waxaan rabaa inaan wax ka dhaho insha Allah. Kama soo horjeedo dadku in ay isxifaaltamaan, inay madadaalaystaan, laakiin waxyaalaha qaar bay arrintaasi gashaa. Qof muslima in la cabsi geliyo, laga nixiyana, sharcigeenu mar horeba arrintaas soo xirayba. Naclad baana dul fuushay sharciga Islaamka siduu sheegay qofka qof kale oo mu'mina ama insaana ka nixiyo oo argagax geliya. Haddaba fiirsada, xitaa rasuulka Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisu la socdo ayuu wuxuu arkay shimbir ordaysoo madhaa ukumaheedii laga qariyey oo dadka qaar ay ka qariyeen. Rasuulka Ilaahay waa xanaaqay: "Yaa saan yeelay? Yaa saan yeelay oo ubadkeedii iyo ukumaheedii ka qariyey?" Annagu iska daas xayawaankaase, bini-aadankii baan ubadkooda kala qarinaynaa, hooyo iyo ubadkeed baan kala safrinaynaa, kala musaafiraynaa. Subxaanaka yaa rabbi, dulmiga meel kastuu ku jira. Awalan, marka ugu horeysa, prankiyadu inta badan waa wax laysla ogyahay, laakiin ka naftaydu waxay ku xasisho, ku qanacday in aysan ogeyn lamaanaha lagu sameeyey, waayo falcelinta iyo ama ficil ha ka imaato ama af ha ka timaado ayaa ka turjumaya iyo sida muuqaalku ku dhammaaday ee qabyada ah, taasaa tusaysa in aysan ogeyn. Kasoo qaadna marka inaysan ogeyn, waa argagaxgelin iyo naxdin, naxdin weliba dhaaftay. Dad ay xifaaltan horey uga dhexeeyeen oo waxaan isku samayn jireen ma ahan, waa marti halkan timid oo bisha casalka ku jiraba. Waxaasaa ka raacay marka gabadhuuse, laakiin waxay muujisay karti dheeri ah iyo kalsooni ay ninkeeda ku qabto iyo geesinimay muujisay iyo inay ayadu rabto waxa dhan inay hal mar ogaato. Indhahay shidatay, baynamaa labadii nin ay ayagu hadalka isku celcelinayaan. Dhowr dhinac markaan ka fiiriyey inaan hadalkan ka jeediyo waan jeclaystay. Adinkuna fikraddiina saliimka waa ka dhiiban kartaa adinkoo like dhahaya oo aan like-ta ka iloobeyn. Ilaahay ha ku taageere, sina share garaynaya. Lacala laga yaaba fariintaas like-taadaas iyo share-taadaas inay ku gaarto, waxna ay u tarto insha Allahu tacaala. Walaalkan ku sameeyey walaalahan prankiga ma ahayn nooca kan Inuu ugu sameeyo dhowr sababood dartood. Awalan, marka ugu horeysa, nin xaaskiisoo ag jooga in carqalada noocaana iyo bahdilka noocaana xaaskiisoo arkaysa lagu sameeyo waa wax qaanuunka iyo curfiga iyo dadnimada ka baxsan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ma ka fakirtay haweeneyda tan ama gabadha tan in ay uur leedahay? Haweenkuna iska jilicsan yihiin, un hadday mar hadday naxaan ay waxyaalo badan ku imaan karaan. Aakhirka muuqaalka waa lagu arkaya iyadoo dhacday, walow asagoo waxoogaa qaan yar saa ugu riixi, laakiin inay dhacdaa la dareemaya. Halkaasna muuqaalka ku baaba'ay, ku dhammaaday. Yacni muuqaal halis ay ka dhalatay inuu yahaad ka dareemaysaa oo aan haddana laysla ogeyn baad halkaa kasii fahmaysa. Hadday uur lahaan lahayd ka war, naxdintaas iyo dhicitaankaas ay soo wajahaan maxaa dhici kara? Inay leedahay oo dhib hadda soo wajahayn, Allahu aclam, ma garan karno, ayagu weli ma ka hadlinba, laakiin waa laga yaaba inay ka hadlaan. Taasna waa mid meesha ku jirta oo la rabo inaad ka fakertid. Cabsigelinta noocaana sharcigu waa diiday. Thaaniyan, nin in haweeneydiisa horteeda lagu bahdilo waa waxaa la ogolay. Thaalithan, haweeneydan waxaa soo wajihi karaa iyo xaalkeeda ma ka fakertid, xaaladday ku sugan tahay? Taasna waa isweydiinay mudanta. Intaasoo dhan xaggay dhig. Marka qodobka ugu weyn waa halka kan. Mar waa aragnay iyadoo dharbaaxday Cadnaan, mar kale waxaan aragnay Liicaato dharbaaxay Cadnaan. Waxaasoo dhan waa falcelin, waa fal caadiyo qofkii waxaan ku sameeyey ay ku sameynaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Laakiin meesha waxaa yimid markay sii qaadayeen Liicaato, ragga meesha joogay oo ay iridka marsiinayaan, muxuu yidhi? Hooyadan anigu waxaan la yaabay laga dhigtay bridgeka, hooyadaa saa ku yaalla ayuu yidhi. Xataa hadduu dhaho xanaaq iyo naxdin ay ka keeneen muuqaalka, ayagoo waxaa la socdaan inaad soo gelisaan ma ahayn. Awalan, gabadhoo dhacday inaad kusoo dartaan wax fiican ma ahayn. Waa ogahay taalintin badan ma jiro, waa ogahay muuqaaladan YouTube-ka lagu kala kacsanayo daawasho, waa fahansanahay, waa idinku cudaaraya, waan garanayaa, waa idinla fahmayaa. Laakiin inaa xoogaa naashnaashtaan baa la rabay oo inta yar gabadhu dhacday ka jirtaan. Kow, midda kale, afxumadan uu hooyada u geystay aad ka jirtid oo aad qarisid. Ilaa editing baa jira, waxaan moogtahay codka inaad qarisaa la rabay, isagoo sidiisoo qayaxana soo dhigtay. Dhowr mid, hooya meesha lagu bahdilay adigana kuma fiicno, waa hooyada. Thaniya, ninkan waa nin dhallinyaro ah oo youtubero oo la yaqaano. Qaabkaas inuu falcelintiisa noqoto dadku inay ogaadaan wax shay fiican ma ahayn, oo iyada laftirkeeda fadeexad aad fadeexaynaysa. Marka waxay ahayd codka in aad silent ka saartid muuqaalkaba ha jarine, codka inaad silent ka saartid oo saasaa fiican in laga saaray ahayd oo la saaro codka xirka. Hadda tusaalaha idiin sheegaya, aniga waxbaa idinka sheegaya. Hadda waxaan idin idhi erey xun, laakiin midna maqal soo ma? Dadka qaar waxaa laga yaabaa bushimaha iyo afka ugu dhacaya inay ka fahmaan, laakiin midna maqal. Cod xir baa la saaray, codkaa laga xiray, waa la aamusay. Saasoo kale rab in lagu sameeyo inta hooyo loo gafiyo, hooyadan loo gafiyo, hooyadan la dhibaataynayo, hooyadan sahlatay, hooyadan mahmah kasta lagu soo matalayo, hooyadan wax kasta lasoo marsiinaan ula yaaba dhibka geysatay. Ma ka garan karo hooyo dhibka geysatay. Liicatan uu ku qaltana inuu hooyo gaaro, ninkaana ku sameeyey, ninkan wuxuu rabaa hadho asaguna Cadnaa haddii uu yarkaa dhahay, waxaa la rabay inuu codka ka xiro. Waa khalad kale oo weyn meesha ku jira. Intaasoo khalad baa isxambaarsan. Walaalayaalow, khaladkan ma waxaan u gelaynaa xoogaa yaroo sunooda, xoogaa yar oo daawasha ah, xoogaa yar oo saameyn bulshada dhexdeeda looga sameeyo miyaan u sameyn? Ilaa goorma, iyadoo geeri iyo xisaabna sugayso? Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaalada ugu saameynta badan ama loogu hadalhaynta badan yahay ama ugu naxdinta badan ee bulshada dhexdeeda. Waxaa jirta khaanado gaara aan ku ogaado muuqaalada usbuucaas iyo baryahaasi saacadaha ugu saameynta badan ama ugu hadalhaynta badan ama ugu wareejinta badan, kuwaasuu ku jiray muuqaalka. Waa ka naxnay, waad ka naxday, waad ogtahay. Saa darteed baa muuqaalkan uga sameeyeyba. Ciladahan dartood saan muuse samayn lahayn wiilka kan ee lamaanahan beer xanuunka ku sameeyey. Inay isla ogaayeen iyo in kale waa isweydiin kartaa, laakiin uma eka inay isla ogaayeen, uma eka. Mid rasmiyuu ahaa oo calool ka soo dhaca. Dhurwaa baa waxaa lagu yidhi, weligaa dhurwaayow ma naxday? Suu yidhi, weligay ma naxin, aniga unbaa layga naxaa, carruurtaa laygu seexiyaa magacayga dhurwaa. Saa la yidhi, goor mugdi ah oo qudcur ah oo iftiin jirin, duur adoo maraya, shimbir hortaada ma ka kacday, ka duushay?
Bag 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 ma tiri? Taas kama nixin miyaa? Run sheeg ruwaayo, Ilaah baan kugu dhaarshay. Markaasuu yidhi, taasi naxdin ma aha saaxiibayaal, wallahi se taasi naxdinaay. Oo maxay tahay? Waa calool ka soo dhac buu yidhi. Macnaha naxdin way dhaaftay oo naxdiyaal bay maraysaa buu. Waa sidii oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarta ha hanuuniyo. Waxyaalaha qaarna waa laga fiican yahay. Dad baa waxaa sii arkay wax kasii khatarsan bay hadhow ku samaynayaan. Waad aragtay kuwo oo dadka cayr cayrsanaya, banaanada baraanka ka dhigay. Kuwaas anu waxaan ogahay inay sogyihiin, ay fahansan yihiin oo koox ay soo diyaariyeen, laakiin kan iyo kuwo kaloo dhowr ah kuwa aan la isla ogeyn bay u eg yihiin. Siday doonta baa noqotay, walaalahaas caafimaad baa u rajeynayna iyo badqab insha Allahu tacaala. Naxdintu ma fiicna, weliba haweeney iyo ninkeedoo is ag jooga naxdin soo wajahda haweeneyda iyo ninka waa mid aada u dhib badan. Ma naftiisuu difaacaa mase xaaskiisuu difaacaa? Ma ninkaanu waxuu sheegaa mase xaaskiisu waxuu sheegaa? Waa wareer, yacni isdhexyaac wey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ha idin barakeeyo, horey u socdo. Waxaan rajaynaynaa taalantiyo tiro badan waa leedihiin in adeegsataan oo muxtawo ka duwan waxyaalahan aad soo gudbisaan, adinkana idiin anfaca, berrina laydinkaga mahad celiyo. Xataa haddaad maanta dhimataan, berri qabriga idinku anfaca ayaan rajaynayaa. Intay YouTube-ka ku jirta iyo intay soo geli doontaba, waxaa xumaana wax tari mayso, waxyaalahan kale ee naxdinta wax tari mayaan. Dhowr beraa la hadal haynaya, waa dhammaanayaan, wax kugu suntan ayayna noqonayaan. Yaa saatir, jazaakum Allahu khayran.